Ahaa xarta sooba ee cadowga. Marka idinku waxaa isku xulufaysateen inaad Somaliland dab kaga shidaan meel kastaba, taasuna idinku bay igu dantay xarta sooba, idinka igu damtay. Maanta imika ilaa alxamdulilah maxaabiista oo laga hadlayay imika maxaabiista, anaku maxaabiistaas si waxaan u dhaqminaa, si wanaagsan baan u dhaqminaa, waana urursanaa maxaabiist. Laakiin waxaa lagu degay qolada SSC, xabad dambe haddaad dhaqaajisaan amba qashar dambe haddaad gelisaan, anigu ku fakeri mayno maxaa la dhahaa wax kale. Anigu khanaayin baan ku fakerna, sida idinkii boob lahayn, sida idin ugaarsan lahayn, sida idinka idiin soo geli lahayn. Laakiin anigu ma jeclin dagaal. Dagaalka waan necebnahay waqtigan xaadirka. Waxaan doonaya idinkuna nabad ku nooshaan degaamadiina. Laakiin Soomaaliya, calan Soomaaliyan keenaya, magaranaysa, Sanaag, meel hanjabaado yaroo jilicsan oo aan qiimo lahayn. Waa la kala guulaystay meeshan. Idinkuna deegaankiin la socnood ku iimaansada, halkiina joogay meesha ama dhisa magaranaysa tuuladiina yar la socnood. Anuga Somalilantina haddaad doonaysaan wax nagu beermaysaa leedahay, waxaan doonayaan wada hadalno oo mar dambe magaranaysaa wax isku darsano. Dee albaabku way furay. Iminka ma joogo ninkii loon jiray Muuse Bixi, waxaa jooga nin diblomaasi oo siyaasi ah jooga oo Cabdiraxmaan Ciro la dhahaa. La soo hadla, u taga, la soo xaajooda. Inankii markii dhawaad wuxuu ka dhawaajiyo lahaa atom wafdiguu diray madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Dee toos waxay la kulmeen dowladdii, waxay la kulmeen maxaa la dhahaa, saraakiishii ciidanka ee dowladda Ethiopia. Lamay kulmin magaranaysa sarkaal kilinka shanaad ka soo jeeda oo kuwii dadka soo dilay. Sida anigu u tagaa ninkii dadkayga leynayay, ninkii dadkayga dilayay, ninkii amarka soo bixinayay. Waxaasoo ciidan bilaash umay soo bixin, boqolaal ciidan ilaa amar bay ku soo baxeen. Marka anigu taa waan iga guulaysanay maanta. Haddaa maanta la burburiyey wax la idhaaho nidaamkii kilinka shanaad ee ka shaqeynaya Mustafa Cagjar, taasoo ninka guul noo soo hoyatay. Waa siyaasadda ka mida silsilaha najaaxa ay ka mid yihiin markaas uu dhaliyey madaxweynaha labada wiig hayay xarsoma, in nidaamkii o dhan ka siibo, inuu sajaayadii ay ku marayeen nimankaas ay ku hanjabayeen inuu ka siibo. Maantana waa alxamdulilah, dhammaantiin waxaan u tegnaa nidaamkaas federaalkaan u tegnaa degaamadeena dhan 25-ka degmo calanka federaalka ka shaqeynaya. Idinkuna ku iimaansana dad nabad nala joogaysaana welcome. De haddaad dagaal doonaysaana diyaar baan anigu, labada dhinacba diyaar baan anigu. Horta ii bari mayna anagu dagaal. Waad ogtiin dagaal kasta soo ridaa idinkaa ku khasaaraa. Iminka reerer baa isku tagteen oo halkaa Arab joogo, reerka ugu yaran Isaaq jooga halkaas ugu tagteen. Alxamdulilah, haddaa waa la soo gurmay, tolkood waa soo gurmaday, waa laga dhici. Waxa weeyaan iminkana waxa weeye mar dambena iyagana dagaal kusoo qaadi kari maysaan oo dee soo doonan kari maysaan. Inuu idinku waxa weeye nidaam waxaad iminka u samayseen farqaladan iyo dhibaatadan ka dhacday kilinka shanaad. Waxa weeye argos ka socday Ceergaabo sida laga saaray nimanka Warsangeliya, nimankaa dhamaatay. Marka waxa weeye haddaad farta dhiigga nala dari weydaan oo halkaa meel kastoo foodo nala nalin weydaan, yaa aniguna magaranaysaa dagaalkii la gelin, aniguna waan igu sii ballaarinaynaa. Taas waa kow. Maxaabiis la sii dayna horta ma jirto waqtigan xaadirka. Maxaabiis la sii dayna ma jirto iminka waqtigan xaadirkan joogo. Maxaabiisteena ayaa iminka kilinka shan maxaabiista ka soo baxay iyo kuwii Ceergaabo ka soo baxayba way cadad dhaafay kuwa idinku maxaabiista Laascaanood ku haysaan xartay soo baa. Marka taas waqtigeedii ay leedahay iminka in inta magaranaysa la wada hadli doono insha Allah maxaabiista la isbedelo, laakiin iminka maaha, iminka waqtiga xaadirka maaha. Marka waxaan leeyahay, aan kusoo talinaya dacaayadda rakhiiska, dacaayadda rakhiiska aan doonaya hadda kusoo gabagabay. Dacaayadda rakhiiska aan leedihiin Soomaaliya kaalaya, Soomaaliya, Soomaaliya wax ma yaalaan. Isku ciid ma nihin, isku dhul ma nihin, isku buuro ma nihin, isku lahjada accent ma nihin, isku magaranaysa bad baan ahay xataa. Marka iyaguna dhulkooda ku yimaasada Soomaali, aniguna Soomaaliya ilahay dhulkeena noo bari, idinkana tuulooyinka yara nala degantiina ilahay dhulkiina hay bari qolada SSC saa kaga baxay.
Way muurka ii gelinaadin aniga bal dhowr kelmadood baan dhahayaa. Muurka ii gala aniga booska igu xiga ninka booska Baashow, Baashow waa run, Baashow
Hadalka anaa iska hadalka anaa may hadalka anaa iskale.
Laakiin booskan kaa hormariya Baashow inaad Raalli ahow ninka maya anaa waaye adigaan ku siinayaa.
Igu ixtiraam.
Bal horta sug, ninkaasaan dhowr kelmadood leeyahay inaad no dadku Soomaalida uu sugitaankiiba ummadeenii ka luntay. Inaad waad ku xigtaa, adaad igu xigtaa, bal sug. Anugu maba hadlayno dee, hadalka unbaa idin qaybinaya horta. Hadalkan anaa ka qaatay asxaabta, raalli ahaada. Waxaan rabaa hadalkaa uu sheegay Abu Cali inaan dhowr kelmadood horta ka idhaahdo. Abu Cali waa run horta, waxa weeye Abu Cali horta waa run oo waxa weeye anu waxa aad ula yaabay maanta ninkaagan hadda qarannimada igaga sheekaynaya maanta. Wallahi billahi niyo waqtigu aad buu isu bedelay. Waaya maanta aan qarannimada adiga kaala hadlaba, kolley waqtigu waa isbedelay oo shalay waxa weeye waynu ogeyn oo halkanaynu wada joognay. Waaya intaa horta adaan ka tago, horta Ceerigaabaad soo hadal qaaday inaadeer.
Inaadan Ceerigaabo iyo gobol Sanaag weli dagaal kama dhicin. Aan kuu sheego, weli khiyaali baad ku jirtaa. Magaalada wax dagaaloo ka dhacay male. Maalintii dhoweyd halkaa dagaal kama dhicin. Dagaal xagga iyaga ka yimina weli ma jiro. Runtaan kuu sheegayaa, waxaan khiyaaligaa ee ay kuu shubayaan ee aad hadda ku hadal haysaanna, hadalkaasu anaa ku iriyo wuu gabaarsirayaa, ma garat? Waa run, annagu magaalada annagaa ka baxnay, adiguna nagama aadan saarin. Ciidankeenna annagaa la baxnay iyadoon cidina odhan ka saara, nama ay odhan. Duleedka magaaladaanu geysanay. Mayla socotaa? Dagaalna magaalada kama dhicin. Magaalada hareeraheedii baanu joognaa. Habeen kasta waa ta leeyahay difaaca gala. Magaalada miyaanu ka maqannahay? Ma joogna, anu meel aagageedaan joognaa. Okay, dagaalna weli xagga yaga idinkaga yimi ma jiro. Abu Caliyow, inaadeer, dagaal aanu weli magaalada kusoo qaadnay male. Maalintii sidii aan u baxnay ayaanu weli u joognaa. Maalin baa alla yidhahee wax yari dhaceen. Maalintaana idinkaa waxaad doonayseen, kuwii gudaha ku jiray ayaa waxay yidhaahdeen nimanku way carareene, aynu ka daba tagno, magaalada ka yara fogeyno. Laakiin ma ay suurtagelin, indhaha lagu soo dhuftay. Midda kaleeto, waxaad sheegtay oo tiri, halkanaan kaaga sheegay, annagu weli dagaal ma aanan gelin. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan weli dagaal gelin. Xitaa waxa weeye cidinagagama dhiman. Wax yar baan u malaynaya, dhowr wiil aan garanayaa la ii sheegay inay ku dhinteen dagaalkii ayaanti dhowey. Dagaalkan aad leedahay maxaabiis badan hayaa, dhowr boqol baanu haynaa. Dadka iyagu waa noo xisaabsan yihiin. In adeer, beenta waxa aad ku falaysaan anugu garan. Annagu hadda dadka aanu hayno wadadaan markhaatiyaal hayno, waanu idiin soo bandhigi karnaa. Laakiin haddaan idin dhahdaa 150-kan aad sheegaysaan noo keena, haddii kale kuwan idiin keenima waanu awoodnaa, waana idinkaga waa idin leenahay, waa idin dhihi doonaa. Laakiin waxaanu ognahay hal qof, inta qof oo halkaa ayaanti maalintii dhoweyd wiilasha halkaa lagu qabtay, magaalada gudaheeda lagu qabtay, niman Warsangeliya, hal qof oo Dhulbaanta kuma jirin. Nimankaas nimankii u shaqayn jiray oo maxkamadaha joogay, kii booliska ahaa, kii minabaadhista ah, Warsangeli bay ahayd. Nimankii magaalada aanu kaga dhex tagnay bay ahaa. Nimankaana iyagay la joogi jireen. Xitaa may ogeyn magaalada marka aanu ka baxnay. Ila anagaa difaacayna marka hore ay nagu joogeen, may joogine. Nimankaasna waa la wada garanaya. Ilaa iyo dhowr, waxaan malay ilaa iyo dhowr iyo toban nin bay ahay. Warsangeli soocanna wey. Hal qof oo Dhulbaanta lama socdo, hal qof oo nimankii Majeertaan deganaa, hal wiilasha Ogaadeenka kuma jiraan. Nimankaasna waa nimankii la shaqayn jiray bay ahayd. Okay, halkaas waa qodob. Annaga hadda dadka maalintii dhoweed leedahay waan ka qabna, boqolaal bay gaadhayaan. Waanu naqaanaa dadka maalintii dhoweed meesha ku jiray. Dadka iyagu xisaab bay noogu jiraan. Inaad dad indhala ma nihin oo meesha iska soo taagtaagan. Meela socotaa? Xitaa waxba nagama lumaan, qalin iyo bug baanu la daba sidanaa. Midna aan kuu sheega gobolka Sanaag adeerkaa dad buu soo diray, wafdi buu soo diray. Wuxuu yiri maantadaasuu nagala hadlay, waa laga warhayaa isagoo baryootomaya oo leh meel walba waa layga soo xidhay, albaabada ha la furo. Annaguna wixii aanu ku soo niri waa ogtihiin. Waxay yidhaahdeen wuxuu doonayaa calanka inaad dhinaciina ka taagtaan, meeshiinan xukuntaan, magaalada Ceerigaabana sidii nabad loogu wada noolaa, nin walba daantiisa u xukumo. Annagana taa waxaan ahay nama maraan. Adeerkaaga hadda jooga ha maqlo, adiguna maqal. Taa haddaad leedihiin waa diidanahay, annagaa rabna inaad diidaan. Berrito nimankii Warsangeli shir bay leeyihiin. Shirkaa markuu soo dhammaadana waxaanu isla ognahay baa kasoo baxaya. Waxaan rabaa qoladiina meesha joogta oo cusub inaynu sanadka maanta isbaranno. Bal waxaan aad ku hadlaysaan oo ku sheekaynaysaan, adeerkaana inuu soo calacalo maaha, annaga noo yimaado yuu noo imaan. Wafdigan iyo waxaan uu ka sheekaynayo salaadiinta isagaa yaqaana. Yaa waxaanu rabnaa bal inaynu meesha aan isla gaarno. Abcaliyow, inaadeer, waanu wada joognaa, waxba hadda ha qaylin. Waxna nabadina ma jirto.
Su'aal baa
Ha, nabadina ma jirto. Bal waxaan rabaa sheekada caawa oo dhan waxaad kaga Horta suga, adiga hadalka ku
Ma uga jawaabay sida anaa hadal
Isuga ka jawaab boos su'aal adigu ku siinay walaal.
Ninkan horta booska, war bal booskow inaadeer, war horta Abcaliyo gal horta booskow inaadeer, qolku wuxuu ku roon yahay waa la isdhegaystaa. Inaadeer, annagaa ku dhahayna qaadi ee sug. Qolkaa kuugu horeysa caawa miya inaadeer?
Waa isku cunto maaha.
Sug inaadeer.
Cabdiqaadir, ina adeer ninkaas may, Cabdiqaadir, in adeer ninkaas naga hadlay, waad ii diiday inaan la hadlo. Ninkanaad siisay adigu ka hadlay, adigii baa u jawaabay maagsiinaya.
Adaad igu war bal Adaad igu xiga. War anigu ma hadlaaniyo, horta hadalka ma dhameeya. Inaad maxaa qaldan dee? War qofkan caawa meeshuu ku cusub yahay baan isiri. Inaadeer aan dhameeyo, ninkaas isagaan la hadlayo oo u jawaabaya, isug. Adiguna wiilkii haddeer wiilka Samakaab baad dee hadalkiisa daba socotaa, waan ku siinaya, adaa igu xigay. Soomaaligan ku hadlay ma fahmayo wiya wiilku. Inaadeer isuga cali.
Calow siida, calow siida, Cabdikariim waa dhameeyey, siida.
Okay walaal, horta waa kuu sheegay,
Maya, sug, labadaa kelmadood labadaa kelmadood baa igu dambaysay. Bal horta suga. Maxaa inaad qaldan dee, Abu Caliyo? Waa ku dhegeysanayna, si wanaagsan baan kugu dhegeysanay. Waad ka baxday mooge.
Waay waay. Okay.
Inaadeer isug. Marka waxaan ku leeyahay, inaadeer, weli dagaal ma dhicin. Adeerkaa wax buu soo diray, fariimuu soo diray.
Annagaa rabnaa baan ku niri, annagu nabad maba qaadanayno, nabadna ma rabno, laakiin nimankii tolka oo noo yimi baan waxaan rabnaa inaanu qancino oo tusno inaanan nabad diidanayn. Adeerkaa bumbo intaanu afka ka jarnay baan gacanta u saarnay. Waxaan rabnaa inuu isku soo qarxiyo isagu. Waxbaan u soo dhiibay isagu soo rag ma uu soo diray sugday isagu dad ma soo direen. Dadku soo diray baan annaguna wax u sheegnay, bumbadaasaan u dhiibnay, gaanjadaan uga furnay. Waxaan rabnaa isaga inuu isku qarxiyo isagoo masallaha jooga. Marka inaad halkaasay maraysaa, welina dagaal ma dhicin, welina dagaal ma dhicin, Abu Caliyow, inaad welina dagaal ma dhicin, halkaasay maraysaa.
Ka bax haddaan kaa jawaabeen, ka bax.
Bal sug, maya, ha iga jawaabin, ninkaasaan siinaya hadalkay.
Ma u jawaabaysa? Anaa iskale hadalka niyo.
May,
Hadalka anaa leh. Ma u jawaabaysa? No, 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 no. War saaxiibkaa wuu hadlay, wuu dhamaystay,
One minute baan kuu sameynaya.
Stop niyo.
Cabdikariinow, sida su-aasha iga weydiisay uga jawaabay.
War bal heedha booso, maxaa qaldan?
Jawaabaya,
Annagaa hadalka kuu soo wadnay, maad naga adigu sidaa.
Waan baxayaa, Anigu waan baxayaa, anigu waan baxayaa.
Maya.
Intaas Waa kaga jawaabaya.
May, kuma siinaya. Gacali, muurka gal. May, waxba ha iga jawaabin, ninkaasaa hadalka isuma aynan jawaabin, isuma aynan jawaabin inaad haddaad rabtid markay soo wareegtaan ku
Sina horta horgal baa nala nool anaga, horgal Dhulbahantaa nala jooga Hargeysa. Anigu nabad lama doonayno.
War horgalka annagaa wasnee, muurka gal. Inaad muurka gal, inaadeer muurka naga gal, gacali.
Anagu nabad dooni mayno. Anaga
War annagu horgal ma naqaane, muurka galniyo.
Cabdikariinow, Abu Cali Yusuf, Abu Cali Yusuf, Abu Cali Yusuf, anaa
Dhamaystira hadalka.
War bal waxani muxuu ahaa? Nin naga galniyo muurka inaadeer dee
Yusuf hata Abu Cali gara Cabdikariinow, ninkaas waa hadlay, isaan anigu markuu hadlay su-aal baanaad i weydiisay, dee ana su-aashii waan kaaga jawaabay garaad, dee ninkaana su-aal baad weydiisay garaada, su-aasha kaaga jawaabay, gobonimadu taasay ku jirtaa. Bilaa caley, ninku hal mir baa kusoo koobaya dee si sida caadiga.
Adiguba su'aal baad annagana weydiisay, waadna eedaysay, kumaanaa jawaabin, weli waan ku sugaynaa niyo.
Kee weeye? Sug horta.
Waayo, hal minute baan kusoo gaabaya, hal minute oo keliya waan baxaya, wallahi waan iga tegaya, hal minute oo keliya. Horta Cabdikariim, hadalkaas adigu kugu socotaa. Anigoo Siciid Yuusufa oo qurfat alcamaliyaadka ku jiro, waxa meesha ka yaala iminka Sanaag waxa weye waa 50 gaari. Habeenkii markaan dhaqaaqdaan amba boorka leerarka shida amba boorka shida waan daawanaa, ma garat? Horta waxaan ku ballan anigu kuu sheegayaa, horta wax nabad anagu ku yahayna ma jirto. Guddiga colaadan ku jira anigu beesha Garxajis inta Soomaalida dad baan noo tirsanaa. Anigu baabuurtiina idinkoo habeenkii marka dhaqaaqaysa siiriir sumayso way jirta. Anigu siyaasaddeena waxayd inaan iga saarno goob magaalooyinka iyo tuulooyinka, inaan meel ayee dhigno, tiina waan ku guulaysanay. Idinku waxaad barateen inaad ku dhuumataan xaafada iyo daaqada wax ka soo toogataan. Maanta guryihiinoo dhan anaa la wareegay oo haya guryihiina sidaa aanu ilaalinayn, qufli ku xidhay ayaa maxaabiistiina xaq dhooraa ama dilno, waxbana kuma seeno si idinku xoqdi iga buuxdo. Waxa garatay soo maa? Waxaan ku anigu ku ogahay oo anigu maadaama nustambeedkii ahay oon meel kastaba ku jiro oo telefoonka midhmidh igu soo dhaco. Horta Ciro howshan Sanaag shuqulkama laha, waxay ku xidhantay waa dad gaara ku xidhantay oo guddiga colaadda ku jira beesha Garxajis. Garxajisna wuxuu go'aan ku qaaday in dagaalka sii xoojiyo, camarna Cirana ka qaadan maayaan. Anaa kuu sheegaya hadalka caawa, meel qalin iyo warqad ku qoro arrin soo maaha. Waxa weeye ujeeddu waxa weeye in aad si ixtiraam ah, walaa calan lagu arkayo oo buluuga, walaa kii Soomaaliya, walaa kii dame aad aaminsanayd oo lagu arki doono Sanaag ma jirso. Tuulooyinkiina yes waad dhigdhigan karaysa, laakiin Ceergaabo waad riyoonaysaa. Taa mahiyadda ka saara. Horta waxa weeyaan anuu midna ku hadal kusoo gabaynaya. Anigu waxaan ku fakarnaya imika waxa weeye sidan idinku aan ii soo dhaweyn lahayn guryihiina kusoo noqon lahaydeen oo caadiya, bilaa calan, bilaa wax, caadigiina, ganacsigiina, shaqadiina, dadkiina caadiga si loo bartay oo weliba shuruud iyo qoraal leh. Cartida soo maa bes taa halawaa dee waxa weeyaan adaa rabbigaaga rasaas ka dooree oo u yeedhee iga qabo. Markaanu taas kusoo gabagabeynayaa. Wax labadan laka gobolka Sanaag ima hayno.
Waayahay.
Maanta waan ii sheegaynaa.
Waayahay. Muurka iigal marka, muurka iigal.
Runtaan ii sheegaya. Runtaan ii sheegaya, liqa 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 liqa.
Booskow isug. Haye, soo kufi.
Aniga hubkaygii baa imika gudaha ku jira Sanaag.
Haye, iigal.
Aniga hubkayga waxaan hubkayga mataqaan waa maxay? Dee inaan qoryihiina kasoo furto. Ninka caqligaa kaala hadlaya leedahay nabad buu doonaya.
Way, soo fur.
Hubkayga Hargeysata ka ree Sanaaggeey ayaan ku yidhi soo furta, waxaan soo furtay qanimada igu keenay. Marka runtaan kuu sheegaya, toos toosa, hurdada ka toos.
Soo kufi adeer, Waaya adeer, horta aad baa u mahadsantahay. Horta muurka iigal, ada booska adaa igu xigay, sug. Horta mar baad hadashay, waa qaan qaatay, mar labaad baad hadashay, in yar baan ana dhahaya, ninkaasaana siinayna halka saasuu inaan ku xidhnaanay, anaana soo koobiya. Horta in adeer faanka iyo waxaasi horta waxa weeye waa waxaan u malaynaya dee inaynu halkan isaga hanjabno ma aha, macna inoo samayn mayso. Adeerkaa wuxuu ku hadlay oo maanta isagoo Hargeysa jooga, masallaha jooga, kusoo calacalay, waanu ognay wuxuu noola yii baanu ognay. Annagu umaana dirsan, cidaanu maanta u dirsannay oo nir Muuse Ciro noola soo hadal male iyo nimankiina halkaa jooga nooma aanan odhan. Dadka baryootamaya ee qaylinaya ee afarta laa halkaa ka ooyaya waa idinka.
Sanaagtan aad ku dhadhabaysayna in adeer inta aanu kuu jirno waad ogtahay. Haddaad leedahay colaad baan qaadnay, waxna ka yeeli mayno, dee annagu intaanu rabno weeye. Annagu wixii qoriga iyagu noo gooyo uun baanu rabnaa. Qoladiina meesha joogta, annagu inaad diidaan, inaad guryaha dab qabadsiisaan, inaad waxaa rabtaan samaysaan baanu rabnaa. Annagaa rabna oo ku ducaysanaynaa. Maxaa inaad inagu niman gar qaata ma kuula egnahay bay kula tahay? Ma nihin. Dalkasaan ugu noolnahay waad ogtahay. Waxaana kuugu bishaaraynayaa, weli dagaal ma dhicin. Cidda aad sugaysay waa annaga. Adigu halkaasaad joogtaayo, magaalada hareeraheedaad joogtaayo, difaac yar kaga jira. Laakiin annagu 500 oo kilomitir baan intaan uga nimi Ceerigaabo hareeraheeda joognaa. See kugu tahay middaas adigu? Yaa gacan kubadda cidda adiga waa adiga gacanka kubadda cidda ah. Habeen walba tiraahda huwan baa halkan joogta iyo halkeenaa joogta. Adeerkaana annagaa dhulka la jarayna, dabada dhulka ugu dhufanayna, waad arki doontaa. Waana ku midaysannahay inaanu adeerkaaga meesha joogo. Xataa haddaa kursiga ka degtaan, dib dambe Harti, Yusra Harti iyo uma sheegan doontaan. Habar Awal hadday soo noqoto, xitaa haddaad ka soo baxsataan, walaahi inay jabtaan dambe inaad deegaan, xitaa aaggayga ma imaan kartaan. Iska daa wax kale. Nimanka halkaa jooga ee siyaasiyiinta ee reer galbeedka ana, xitaa buur dambe waagii dhoweyd sidii ah idinkugu dhici mayso, ku dhici mayso inaad buuru fuushaan iyo inaad annaga noo soo dhuumataan iyo inaad tirahdeen Isaaq baa isugu kaayey tegey iyo waxaasi. Dib dambe 94kii baan idinku khaldanay. Maantana dadku waa idin barta, Hartina waa idin barta, idinkaa yaqaana. Adeerkaa 6 bilood sii jooga.